Cabdiraxmaan madaxweyne, waxaan ku leeyahay reerku wax culaysa oo ay kugu hayaan ma jirta, idinku culays qofkii haddaba haddaa xidhaan idinkaa dadkii iska fogeynaya. Waa garanaysaan mucaaradnimadii 7dii sannadood mucaaradka haydeen, dee wixii ay samayn jirteen waa garanaysaan. Marka iyadoo 1% laga samaynin haddaad durbaba xarig bilowdaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay shirarka Subeer Awal ay qabsanayaan iyo arrimahan Subeer Awal ee socdaa ha ku confuse garoobina. Subeer Awal danahooda gaarka unbay ka tashanayaan, way ismidaynayaan, guddi bay samaysanayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaaliyadda beesha Subeer Awal ee qurbajoogta ah, gaar ahaan qaaradda Yurub, ee sida wanaagsan ee sharafta le isu doortay xalayto. Si wanaagsan buu shirkaas u dhacay. Waxa weeye shirarkii qaaradda Yurub waa Ayaanla 3 buu kaasi ahaa. Ayaanla 4 baa dhacaya 1da Juun oo ka dhacaya Sweden.
Xogta Qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, waan salaamayaa. Happy 18 May baan idin leeyahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa guuriga gobonimaha inagu gaarsiiyo, qarankeena qaran jira Allaha ka dhigo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aan uun halkan ka jeedinayaa hambalyo, hambalyadaas aan u jeedinayo shir xalay ka dhacay ee dalka Belgium oo lagu doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, xoghaye qaaradda Yuruba. Si wanaagsan buu shirkaas u dhacay. Waxa weeye shirarkii qaaradda Yurub waa Ayaanla 3 buu kaasi ahaa. Ayaanla 4 baa dhacaya 1da Juun oo ka dhacaya Sweden. Kaas ayuu kusoo gabagaboobayaa qaaradda Yurub shirarkii ka dhacayey. Afar shir baa ka dhacaya markaa. Shirka shanaad markaa wuxuu ka dhaci doonaa Sacuudi Arabia, insha Allah, haddii Ilahay nafti noo daayo waanu tegi doonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaaliyadda beesha Subeer Awal ee qurbajoogta ah, gaar ahaan qaaradda Yurub, ee sida wanaagsan ee sharafta le isu doortay xalayto guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, Cabdisaaq oo guddoomiye ah iyo Axmed Mire oo isna guddoomiye ku-xigeena iyo xoghaye cusub. Waxaan leeyahay hambalyaan idiin soo jeedinaynaa. Insha Allah waqtigii muu saamaxay inaan shirkaa kasoo qayb galo oo waddankii baan joogaa, laakiin kii Sweden already bookingkii waan samaystay, bookingkii oo waan kala qayb geli doonaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa salaadiinta beesha Subeer Awal ee iyagoo halkan jooga ka qayb galay, maqal iyo muuqaalka ka qayb galay iyaguna, oo Sudaasa Bayse hogaaminayey, iyagana waan u hambalyeynayaa. Marka intaasuban Cabdo doonaya inaan u gudbiyo beesha aan afhayeenka u ahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay shirarka Subeer Awal ay qabsanayaan iyo arrimahan Subeer Awal ee socdaa ha ku confuse garoobina. Subeer Awal danahooda gaarka unbay ka tashanayaan, way ismidaynayaan, guddi bay samaysanayaan. Markaa shirkaas uu dhaco wixii ka dambeeya ayuunbaa insha Allah, laakiinse wax dhibaato ah oo Subeer Awal uu xukuumadda ku hayaa ma jirto. Idinku dadka ha isku kicinina. Qofkii haddaba haddaa xidhaan idinkaa dadkii iska fogeynaya. Waa garanaysaan mucaaradnimadii 7dii sannadood mucaaradka haydeen, dee wixii ay samayn jirteen waa garanaysaan. Marka iyadoo 1% laga samaynin haddaad durbaba xarig bilowdaan, iyadoo weliba boogo horena laydin tirsanayo oo nabaro badan oo hoosta ka damqanaya ay nagu yaaliin, ka daaya qolofta a ka qaadaysaan baan xukuumadda leeyahay. Qolofta ha ka qaadayna nabaradaa hoosta ka wada xanuun naga wada xanuunaya ee qoloftu saaran tahay, ee aanu isilowsiinayno, ee aanu qarannimada u turayno, ee dalkeenna u turayno, ee aanu maanta isleenahay cadow gaa dabadda ee duulaanka inagu soo qaaday haw raacin xukuumadda. Ka daaya oo ka daaya xadhigga aa beesha ku beegsanaysaan. Beesha waxaa ku beegsanaysaan waxyaalo badan, shaqaalihii baa beegsanaysaan, kii hadlaa beegsanaysaan. Marka xukuumaddana waxaa leeyahay, Cabdiraxmaan madaxweyne, waxaan ku leeyahay reerku wax culaysa oo ay kugu hayaan ma jirta, idinku culays aanay aan haysa saarina waa kusoo kordhina. Waan hambalyeynayaa oo kale aqwaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada Awal Bari Oo si buuxda u taageeray midaynta iyo midnimada beesha Subeer Awal, absolutely taageerayna, iyagana waan u hambalyeynayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa salaadinta daraata hadlay, kuwii Sheekh ka hadlay, kuwii Burco ka hadlay, kuwii Berbere ka hadlay, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay innaga muhiimaddeenu waxa weeye uun inaynu ismidowno oo aynu Subeer Awal waxa la yidhahdo aynu isugu nimaadno magaca Subeer Awal, maadaama maanta aynan musharaxan ahayn waqtiga xaadirka ah. Xoogga waxaanu saaraynaa waxa weeye uun midnimadeenna. Kabacdi markaas ayuu reerku jaha yeelanayaa loo jiheeyo, insha Allah bismillahi kariim. Kuwaana waanu hambalyeynayaa. Intaas baan kaga baxayaa. I don't know inaad wax su-aal weydiinaysain kale, Cabdiwahaab.